Markay gurigii soo aadeen si ay uga qaataan alaabtooda, waxay arkeen ninkii deriskooda ahaa oo ku dhex dhintay guriga. Waa qisada nin tuuga oo rabay inuu xado oo dilo nin wanaagsan. Laakiin asaga maxaa ku dhacay? Walaal qaaliya, muuqaalka like saar. Like-tu muuqaalka waxay gaarsiinaydaa meel fog. Channelkan subscribe saar oo gambaleelka u fur si aad u hesho. Sheekhan asagoo 60 sano jira ayuu dhalay cunugiisii ugu horreeyey. Mar kasta wuxuu ka fakari jiray cunugiisa mustaqbalkiisa, wuxuuna dhihi jiray, waxaan ahay duq, xaaskayguna sidoo kale, yaa mas'uul ka noqon doona oo ilaali doona cunugayga markaan dhinto kadib? Hameen hameennada ka mid ah roob aad u badan ayaa da'ayay. Hameenkii oo dhanna wuu socday roobka. Guryaha magaalada oo dhanna biyo ayaa hirqiyeen oo galeen. Albaabka ayaa waxaa u soo garaacay nin deriskiisa ah, kaasoo roobku uu dumiyey gurigiisoo dhan, wuxuuna rabay in la saacideeyo. Shaykhi ayaa soo baxshay baqashad ay lacagi ku jirto, wuxuuna siiyey kala bar ninkii deriska ahaa. Intii soo hartana wuxuu ku ceshaday meesheedii. Ninka deriska waxaa la socday nin la deggan. Ninka ayaana fiirinayay meesha baqshada la gelinayo, wuxuuna ku fakarayay waddadii uu ku qaada lahaa lacagtaas inta ka hartay, asagoon sheekhaanu ogeyn. Kadibna si degdeg ah ayuu tillaabadii koowaad u qaaday, asagoo nafsadiisa ku dhahaya, cunuga yarka ayaan u bixinayaa guriga bannaankiisa. Markay hooyadu maqasho qayladiisa way soo baxaydaa si ay u soo qaaddo. Kadibna guriga ayaan galayaa, odaga ayaan dilayaa, lacagtana waan qaadanayaa.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wax yar kadib wuxuu sameeyey wixii uu rabay, cunugii yaraana wuxuu u saaray guriga bannaankiisa. Markii roobka uu aad u siyaaday ayay hooyadii maqashay cunugeediioo bannaanka ka ooyaya guriga beertiisa meel ka fog. Ninkeeda ayay ku tidhi, cunugayga wuxuu ka qaylinayaa guriga bannaankiisa. Siduu u baxay? Waa cunug yar, mana awoodo socod. Kaalay raac si aan u soo qaadno, waxaan dareemayaa inay wax un jiraane. Wuu diiday shaykha inuu baxo, laakiin markay xaaskiisa ku celceliday ayuu raacay. Markay baxeen ayuu deriskii soo galay asagoo raba inuu xado baqshadii lacagta. Isla markiiba tuuggii wuxuu guriga meel fog ka arkay labadii sawj iyo cunugooda. Guriga ayay u soo laabteen, waxayna arkeen guriga oo saanqaafkiisa soo dhacay oo dumay.
إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر.
Shaykhi ayaa yidhi, waxa cunuga bixiyey waa malaa'ig si aanan ugu dhiman guriga oo uusan noogu dumin. Hameenkii deriskooda ayay la hoydeen. Markii waagii baryeyna waxay arkeen dhacdo la yaab leh. Markay gurigii soo aadeen si ay uga qaataan alaabtooda, waxay arkeen ninkii deriskooda ahaa oo ku dhex dhintay guriga, asagoo gacanta ku haysta baqshadii lacagta oo uu rabay inuu xado. Deriska qaar ka mid ah ayay shaykhu ku yidhaahdeen, waxaad kabtay deriskaaga oo saaciidaysay. Ilaahay ayaa kabay adna dhibkaagii, oo wuxuu kaaga aaray ciddii ku dhibaatay rabtay oo ku xadi rabtay. Waxaan ka qaadanaynaa qisadan inay sadaqada iyo inaad saacidaysid dadka dhibaataysan difaac kaaga tahay masiibo kugu soo socota. Shaykhan ayaa ogaaday Ilaahay inuusan dayacayn oo awalba uu tala saartay. Wiilkiisiina wuxuu noqday imaam khadiib ah oo xifdisan Qur'aanka Kariimka ah. Allaahuma axfidnaa warsuqnaa biwaladin saalix. Haddii aad ilaa dhammaadkana wehelisay, channelka subscribe saar, gambaleelkana u furo, muuqaalkana like saar si ay kuugu soo dhacaan qisooyinkan xikmadda iyo xiisaha badan. Mahadsanid. Fii amaan illaah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا